Can Ummi Salamata qaalat, waxay tidhi: kaana axabu hiyaabi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam alqamiisa. Kaana wuxuu ahaa axabu hiyaabi, dhar oo dhan ka loogu jecel yahay, ilaa rasuulillaah, uu ugu jecelyun bay noqonaysaae, alqamiisa buu ahaa. Sababtu ku jeclaana waxa weeyaan dee dhar jidhkii oo dhanna waa wada gaadhaya, nafisna weeye, cawradiina wuu asturayaa, hawl badan oo dadka ka haysata guntiga iyo xidhxidhkiisana wuu ka nasanayaa qofka, jeebado badanna wuu leeyahay. Intaasoo iminka haddaad macawiis gashato oo shaarkuna bilaa jeebadkaa iyo wad cadilanta, meel alla meelaad wax ku ritood wax ku basta, ilaa nin weyne waa kii qandile moogta. Haddii aad qandiba yeelan weydo waa dhibaato. Ka jeebkii waa laga yaabaa inuu afar qamiis yeesho, weliba ummadaha qaarkoodna qaar hoose u sameeyaan oo suusada leh. Marka wax badan buu qofkii xambaarsanaan karaya. Innagana waxaa la odhan karaa nooc iska baylaha weeye googaradda dumarkeennu gashan yihiin iyo macawista raggu gashan yahay, ama go'ii dee la guntanayo aan maaragta. Tallaabada u horraysuu qaado hadduu hawl adag qabto iyo hadduu dagaalamaba, sida asxaabigaa dhagaxa siduu kaa dhacaya calaa tuul. Marka ma maradaad qabsataa, cawradaad ilaashataa, mise rag baad iska celisaa ama iska qabata? Locad yaraysa garamaysa. Dumarkiina iyagoo bilaa surwaala iska soconaya. Hada surwaal daruuri inuu qofkii dumarka ahay surwaal gashato, ama ha dheeraada ama ha gaabnaadee. Caalamku wax bilaa surwaal socdoo dumara waa innaga un, gaaliyo islaam. Waayo qofkii dabayl yar baa ka faydi karaysa, dabayl xagaadeennuna waa xayraan, khalaas. Marka waa daruuri dirac cabaayadeedii, googaradeedii, surwaalku inuu ka sii hooseeyo. Surwaalka dee maraduun baan loo dhiganaynin oo keligii un baan la gashanaynin, waxa weeyaan in xagga hoose surwaal falaha noocan falahsan ee aadka u ballaadhan waa muhiim.